نشق طريق العلم والنجاح من نبعة الصافي نهلنا العلم واللغة الالتقام.
Munaasabadani ayaa ahayd sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 2019 ee dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco, waxaana goobjoog ahaa munaasabadaasi maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Burco iyo sidoo kale jaamacadda Togdheer, waalidiin, arday iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Ilayska Togdheer oo ka xog waramay maraaxilkii uu soo maray dugsigani, iyo sidoo kale Axmed Muuse Ismaaciil oo ku hadlayay afka guddida boodhka dugsiga.
Ardaydu sanadka way fiican tahay, waa ogtihiin sanadka waxaa galay imtixaankii shahaadiga ahaa 117 arday ayaa oo isugu jira form 4 iyo form 3 iyo 8 ayaa isugu jiray, ayaa galay imtixaankii shahaadiga ahaa. 117-ka arday, iskuul 117 arday u galeen oo aan arday ka dhicin lama sheegin. 117-ka arday waxaa guul noo ah ama kulligeen baynoo wadaa inaan qof naga dhicin. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Sanadka dhan ee soo socda ee sanad dugsiyeedka loola socdo waxbarashada ardayga, isbeddelkeeda, horumarkeeda iyo dhinaca akhlaaqda intaba, waxay u baahan tahay inay isku xidhnaadaan waalidka iyo dugsigu. Waalidkoo dhammi kuma wada xidhnaan karayaan, laakiin waxaa jira had iyo goor waalid ogaal badan oo dugsiga inta badan yimaada. Waalidka waxaan kula talin lahaa in si nidaam guddiye ah loo abaabulo oo maamulka ay u nidaamiyaan nidaam guddiya.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka waalidiinta ay ubadkooda wax ka bartaan dugsigaasi, kuwaasi oo ka markhaati kacay tayada waxbarasho ee dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco.
Waa iskuulka keliya ardaydiisa waxbara, ardayda ugu sarraysana ka dhiga, ardayda u dhiga ardayda ka dambaysa.
Ha la dadaalo oo ha la soo saaro qof aakhiriya adduunba camira.
Guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Maxamed Geedh Caabi, dhiinka kuuliyadda jaamacadda Burco Caydaluus Xasan Deex oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ardayda sanadkan ka baxday dugsiga u soo bandhigay waxbarasho tayo leh iyo sidoo kale iskoolashiibyo bilaash ah oo jaamacadda Togdheer ay ugu bushaaraysay ardayda ka baxday dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco.
Jaamacadda Togdheer, anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, inaannu insha Allah soo dhoweyn doono ardayda ka qalin jebisay sanadkan 2018 2019 iskuulka Ilays. Jaamacaddu ay ugu baaqi doontaa maamulka iskuulka iyadoo la kaashanaysa oo maamulka iskuulka noo soo gudbin doono 10-ka arday ee ugu sarreeya inay jaamacaddu insha Allah siin doonto scholarship.
Waxaan kula dardaarmayaa waalidkuna inay waxa weeye hawlaydi kuma yaree ina taana aa guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo aa hubisaan ardaydiinna maxay ahaydayey iyo ubadkiinu inay dadaalayaan oo aqoontii lasoo baray ay dabagelayaan.
Dhammaantood macallimiinta iskuulka dhigta kolley badankooda waanu garanaynaa ee tayadooda waxbarasho iyo halay ka soo baxeenba. Aad baynu ugu ammaanaynaa siday ugu heelan yihiin inay ardayda noqdaan arday gobolkooda ka dhex muuqata.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer.
In la ilaaliyo ardada oynu tayadooda ilaalino. Ardaygaa yari waxa weeye waa mustaqbalkii dalka weeye, waa mustaqbalkii dalka. Waxaynu u wada heegannahay qaran, madax iyo mijaba, waalid iyo macallin iyo maamulba. Waxaa loo heegan yahay inaynu soo saaro arday taya leh.
Marka dugsiganuna runtii maxay ahayd toy annaga wasaarad ahaan dee meel aad iyo aad u qiimo badan buu nagaga yaalaa. Waxaanan u soo taagnaa, Allah u naxariistay, Cabdi Axmed oo xaflado sidan oo kale aan u soo raacay oo maalin ka mida yidhi waxaa layga soo weydiiyey Ingiriiska wakti ay iskuulkan uu keenay 10 topka inta ugu badan ardada uu soo saaray. Waxaanu leenahay ardada ka baxdayna hambalyo, insha Allahu tacaala.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaarmalino qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.